Ifraax Hargeysa markii la dilayey, walaashii Faadime Cabdillaahi la dilayaan moodi ayay ilaaka yani jidhkayga oo dhan jiridhaca gashay. Waxaanu dhaqan u leenahay maaha. Waxay xildhibaan Maxamed Abi Weyn xuquuqdiisa loo soo daayay iyo xorriyadiisa. Ninka sidaa u bareerayaana 7 sannadood dambe markaynu ugu sii darno, 5 sannadood dambe aynu ugu sii darno, Somaliland jiraysaaba ma jirto. Alxamdulilah, dhammaan waan idin wasalaamayaa. Ugu horeyn hablaha sharafta leh halkan jooga. Runtii gudaha iyo dibadba habluhu ay yihiin lafdhabarta xisbiga iyo qarankaba. Run ahaantii dibad iyo gudaba aad baan u salaamayaa ragga odayaasha ee halkan fadhiya. Dhalinyaro aanan garanayn oo cusub baa halkan joogtaan, jeclaa inaynu isbaranno markii hore, laakiin waanu isbaran doonaa oo runtii cusub. Dhammaantiin waan idin wasalaamaya marka ugu horeysa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa guddoomiye Axmed iyo guddida la shaqeysa, rag iyo dumarba. Runtii hawsha ballaadhan ee xisbiga u hayaan, maxaan ku dhahdaa, gobolka Minnesota. Axmed howlo kaloo badan oo nagala shaqeeyana ayaa jirta oo qayb waddankii oo maxaan ku dhahdaa professionka uu runtii hayo oo IT-gu ay ka mid tahay oo ay tahay uu qayb, maxaan ku dhahdaa, lixaad la ka qaato. Marmarna caaqil weeyaan oo xagga reerkana uu ka shaqeeyaay oo hawl runtii hawl badan buu, maxaan ku dhahaa, ka qabtaa. Marka isaga iyo guddidaba aad iyo aad iyo aad baan run ahaantii ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa intiinan cashada soo ajiibtay ama soo dhaweyntan saaxiibkeen ama walaalkeen xildhibaan Khadar Guun oo aa wada garanaysaan, runtii aan u baahnayn sharaxaad badan, nin qiimo iyo sharafba ku leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel alla meeshay doonta ha noqoto, ahna dhiigga xisbiga iyo, maxaan ku dhahdaa, golaha uu ka tirsan yahay ee golaha shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intiina soo ajiibtay waan, maxaan ku dhahdaa, waan idinka mahad celinaya. Hadda ugu ballaarana waxaan siinaynaa Ilaahay, isaga ayaynu arrimaha weydiisanaynaa inuu inoo hagaajiyo, hadday arrin shaksi tahay iyo hadday mid family tahay iyo hadday mid qaran tahayba. Ilaahay baynu howlaha ayaynu, maxaan ku dhahdaa, weydiisanaynaa inuu inoo hagaajiyo oo dhammaanteen aanu leenahay qof walba Ilaahay wuxuu niyadda ku hayo inuu, maxaan ku dhahdaa, dhammaanteen uu inoo fududeeyo ayaanu inkastoo dadaalayso always waa la qabsadaa xadhigga Ilaahay, howlahana waa loo dhiibtaa. Marka isaga ayaynu, maxaan ku dhahdaa, aynu u dhiibanayna. Khadrow, xildhibaan, kusoo dhawow gobolka Minnesota. Minnesota nice baa la yidhahaa, waa meel sanadkan wax kalena way noo soo gaadheen oo vice presidentna waanu cararaynaa Maraykan. Marka howluhu sidii hore nicer bay noqonayaan ama it could be wax weyn baa ka bedeli doona. Dadku sidaa lagu sheegayna waa state runtii Soomaalida degan meel alle meeshay doontaa ka timaadeen ay sharaf iyo maamuus ay ku leeyihiin. Sidaa lagu sheegay xafladuhuna dee tan waa tii ugu horreysa baan filayaa, ee tii hablahuna way soo socotaa, kuwo kalena kolley way jiraan sida aan filayo. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood ka idhaha gudihii oo Cabdixakiim Xaaji Siciidna uu ka yimi, adiguna aad kusii socoto, dhammaan aynu wada tegi doono waan filayaa inta badani. Waa run doorashaa loo diyaar garo loo ummadda Soomaaliyeed Somaliland ay u dareertay waqti dheer iyo hawl badan iyo naf iyo moodba waa lagu waayay. Wax badan baa soo dhacay, xadhig baa soo dhacay, dulmi baa soo dhacay, dil baa soo dhacay, waxaasoo dhan. Calaa kulli xaal, maanta waxaynu joognaa waqti Somaliland ay doorasho u dareertay. Waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland doonaya inaan la wadaago iyo meel kastay joogaanba, wayna saddex arrimood intaa doorashada ku jirta ay faraha laga qaado isbedelaan: taageerayaasha xisbiga Wadani iyo xafladahooda, iyo taageerayaasha hagardaamada iyo waxyeelada lagu wado gobollada qaarkood ama meelaha qaarkood waa in laga waantoobaa oo la joojiyaa. Horta qodobka ugu horreeya waa kaa. Waxaanu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa inay tahay arrintaas oo arrin dhaawac ku ah dimuqraadiyadda iyo ta shaksiba, ayna khatar keeni karto ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay, maxaan ku dhahdaa, Wanaagga iyo doorashada ay gelayaan iyo halka ay u socdaan wax weyn ka bedeli doona. Marka waxaanu leenahay qof waliba meel buu taageero u yahay. Waxaanu doonaynaa in dadkaa faraha laga qaado. Waxaan kale oo aan qodobka labaad aan doonaya inaan halkan ka sheego, waxaan doonayaa hablaha fanaaniinta ah ee dhuumanaya ee qaarkood Ifraax Hargeysa oo kale lagu, wallaahi billahi taala, anuu Ifraax Hargeysa waan garanaya, hablahaas Yurubna waan garanayaa, Khadre iyo Asme iyo de wasiir baanu ahaa hablahaas. Marka xabad xabad baanu garanaya. Waxa weeye Ifraax Hargeysa markii la dilayey, walaashay Faadime Cabdillaahi la dilayaan moodi ayay ilaaka, yani jidhkayga oo dhan jiridhaca gashay. Waxaanu dhaqan u leenahay maaha, waxay dadnimadu qaadan karta maaha. Inan qaran ah oo Somalilandera oo caqligeedii, heesteedii iyo professionkeedii 7 sannadood bay u heesayeen ina Biixi, in yacni inta gabdha loo soo kaxeeyo horteeda lagu jiijiido, weliba sawir la iska duubo, waa waxaynaan dhaqankeenna iyo diinteenna iyo dadnimadeenna iyo qarannimadeenna midna ku wanaagsanayn.
Qumayooyin baa loo soo.
Waxaana leeyahay waa in laga waantoobaa oo maxaan ku rahdaa wax loo dul qaadan karo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Kul Xidiga Gees baana bilaabmaya oo ka soo horjeeda haddaan facaylka caynkaasa laga bixin. Qodobka saddexaad aan doonaya inaan gudbiyo wax weeye Xildhibaan Maxamed Abi Weyn xuquuqdiisa loo soo daayay iyo xorriyadiisa. Waa muwaadin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cabiraya, xasaanad buu leeyahay. Sharci darrada uu Muuse Biixi ku dhaqmayo ee dalkan uu doonaya inuu ku maamulo lagula doorto oo waxaan suurtagelin. Waxa yidhi Maxamed ninka xildhibaan qaran oo xasaanad leh oo loogu talagalay inaan la xidhin simply because wuxuu ka turjumayaa dareenka iyo baahida ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, inuu xidhnaado oo xaqdarro ku xidhnaado oo golihii xasaanadda lahaa aan la siinin, waxaan leeyahay iyaduna waa wax khayra sharciya oo aan la qaadan karin. Ninka sidaa u bereerayaana 7 sannadood dambe markaynu ugu sii darno, 5 sannadood dambe aynu ugu sii darno, Somaliland jiraysaaba ma jirto. Marka waxaan kaga baxayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aan leedahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maaha nin cusub, maaha nin aan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland garanayn. Dhowr iyo toban sannadood buu ahaa, maxaan ku rahday, guddoomiyaha golaha baarlamanka. Waa qof degan, waa qof temperamentkii iyo akhlaaqdii iyo dadnimadii iyo iskuwadkii waxaynu u baahannahay maanta inugu weyn haddaynu ummadda Jamhuuriyadda Somaliland nahay waa weeye waa midnimo, inaynu ummadda midayno, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku abtirsata maaha qabaa'il, ummadda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland aan yees ay ku jirto, maxaan ku rahdaa, Sool iyo Sanaag ay ku jiraan iyo maxaan ku rahdaa Laas Qorayba, inaynu midayno. Ninka midayn karayna waxa weeye waa Cabdiraxmaane, maaha maxaan ku dhahaa Muuse Biixi iyo afartan maxaan ku dhahdaa ee ku xeeran. Markaa waan ku dheeraaday, waxaan kugu soo dhaweynayaa xildhibaan Minnesota, saaxiibada halkan fadhiya, hable iyo raggana intiiba waan uga mahadnaqayaa soo dhaweyntaas. Ku soo dhawow, nala soo dhaweeya xildhibaanka qaranka Qadar Diini.